Machadka Doorashooyinka Afrika ee AISA ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan doodeed looga hadlayay doorashada soo aadan ee Golaha Shacabka, gaar ahaan caqabadaha soo wajihi kara dumarka tartamaya iyo sida guddiga xalinta khilaafaadka diyaar ugu yahay xalinta khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka, gaar ahaan haddii qaar ka mid ah haweenka musharaxiinta ah kuraastooda ay dhacdo in laga faramarooqsado. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka socday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo qaar ka mid ah haweenka musharaxiinta ah ee sanadkan u cararaya qaar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka. Waxaana ugu horreyn xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ka socday ay sharaxeen qaabka uu shaqeynayo guddiga haddii uu yimaado ismaandhaaf.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal wuxuu ka kooban yahay 21 xubnood oo ka kala imaaday heer federaal iyo heer state. Waajibaadka guddiga saaran marka waa garnaqidda xalinta cabashooyinka. State kasta wuxuu yeelan doonaa saddex xubnood oo ka shaqeyn doona wixii cabasho ah ka imaado. Kadib cabashooyinka iyagaa qabanayo. Cabashada marka waxay u kala qaadi doonaan cabasho fudud iyo cabasho culus. Cabashada culus waxay usoo gudbin doonaan xarunta dhexe ee Muqdisho, waxaana go'aan ka gaari doona 21-da xubnood oo mideysan. Wixii cabasho fudud ahna waxaa xalin doona saddexda xubnood oo meesha.
Habraacyada la dejiyey annaga xalinta khilaafaadka markaan eegaynay, dhinac walbaan ka fiirinay. Marka habkaas qofkii ku xadgudba u ciqaaba meel ay ku qoran tahay waa ka weyn, laakiin waxaa noo qorshaysan proportional ahaan gobolka inta ka soo baxaya qabiilka saddexda wadaaga kursigiisa, hab noocaasa in dacwada hadday uga timaado ay xaq u leedahay gabadhu inay dacwo ka keensan karto. Marka xaq waa leedihiin maarata musharaxiinta ku jirtaan.
Haweenka musharaxiinta ah ee u taagan qaar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ayaa sheegay inay walaac weyn ka qabaan doorashada soo aadan.
Ani waxaan ka mid ahay dadka aaminsan haddii aanan habraacyada doorashada lagu soo dari lahayn kuraasta haweenka in laysku qasbo halisaa gali lahayd, oo haweenka Soomaaliyeed inay kuraas helaan aaday u adkaan lahayd. Reer gabadh raba oo ku qanacsan oo asoo faraxsan dhahaya gabar baa kursigeena ku tartamaysa, hadduu jirana waxaan isleeyahay dad Ilaahay u nimceeyey waaye, dad tiro yar waaye. Rajadeena annaga Ilaahay xiran tahay, intaa kasokowna waxay ku xiran tahay adeeradeen, walaalaheen, wiilasha Soomaaliyeed ee doorashada maamulaya. Been haddaa laysku sheegaynin, doorashada Soomaaliya guddiyada noo dhisan oo dhan waxaa guddoomiye ka ah, guddoomiye ku-xigeen ka ah, codadka ugu badanna iska leh rag.
Kursiga gabar ay ku fadhisay 40 sano lasoo dhaafay iyo kursiga rag ku fadhiyay si wax ma loogu qaban. Xaqiiqda markii laga hadlo, gabadh waxay ku fikiraysaa maxaa qabatay, maxaa hadhow reerkaaga ay kugu ammaani doonaan, maxaana bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed kaalin intee la eg ayaa kasoo muuqatay oo aada u qabatay.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.